بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la sukaan soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salinay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, haramaamina ka faa'iideyso maalintii Jumcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale, axbaabi fillah, saacatulijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalintii Jumcada. Ilaahay subxaana watacaala u tago, arrimahaaga u sheego, Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarin doono. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa iiga baratay maalin walbo Jimca inaa idiin soo gudbiyo. Axbaabi, ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Soo dhawaada, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, walaale ayaa waxay soo weydiinaya markaa qisaska kasoo sheekeeyo qofkaa 5000 oo Salaatul Ibraahimiyu akhriyey, 2000 oo Salaatul Ibraahimiya ayuu akhriyey. Walaalaha waxay soo weydiiyaan intee saacadood buu qofkaas meel u fadhiyey, intee saacadood buu macnihii ahaa maxaa qofkaan akhrinayay. Waxaana wax dhici kara ma lahan inay aniga ituhmaan. Waxyaalahaasoo dhan bay walaalaha soo qoreen, axbaafila. Haddaba walaalaha qaaliga, waxaa idiin sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Iyaakum wadanna", waxaa idinkaga digayaa malaha, fa ina danna akdabu alxadiid, maluhu waa been, sheeko beena weeye. Ma fahamtay? Aayadda Qur-aankaad waxay maluhu waa dembi. Marka weligaayo Allaha qof walaalka islaama lama tuhmo. Aniga qisaskan waa soo qaataa, dad baa soo gudbiya ama dad baa ila soo wadaagaa, ayagaas baa walaalaha qaaliga Ilaahay subxaana watacaala kala xisaabtamaya qofkii been sheega. Ma fahanteen? Laakiin caqliyan aniga saa u fakaro, because qofku hadduu asaga naftiisa hoos u dhigayo waa meesheeda. Fakaraysid, walaalaha qaaliga ah, oo naftaada hore u wadaysid, wax walba waa samayn karaa. Aniga waxaase aaminsana, waayo Ilaahay subxana watacaala aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay waa Ilaahay wuuna kala fadila. Waxaa laga yaabaa laba walaalaa, mid inuu Ilaahay cilmi siiyey, midna inuu jaahil yahay, mid Ilaahay inuu hanti siiyey, midna inuu hanti haysan, mid inuu Ilaahay awlaad siiyey, midna awlaad haysan baa dhici karta, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuuna kala fadilay. Hadalka iyo macnihii qoraalkana waa saasoo kale, qoraalkii hadalka isku mid ah. Laba qof baa wax wada qoraya, dadkii wax soo bartay sabuuradaha, qof baa uu ka hor dhamaynaya qof walaalkaay adoo weli kow joogin buu dhamaynaya. Hadalka oo kale waa aragteen, qof hadalka wuu boobsiiyaa, mid caadi dhexdhexaad weeye, midna macnihii wuu jiijiidaa. Waa aragteen, dad baa shagshag leh, dad baa hadal culus. Waa aragteen, walaalaha qaaliga. Marka halkaas baa walaalayaal weeye iyo macnihii cilmiga Ilaahay subxaana watacaala ummadiisa uu kale fadilay ma ahane, walaalaha qaaliga ah, ma ahan qof walba waxa uu samayn karaa, inuu dadaalana weeye. Ma fahantay, walaalaha? Marka naftaada hoos ha u dhigine, anigana ha i tuhmin, walaalaha qisaska soo wariyeyna ha tuhmin, ee qalbigaaga wanaagso oo u fakar sida saliimka ee xaqa ah ee wanaagsan, walaalaha qaaliga u fakara. Haddaba walaalaha qaaliga, walaalayaasha 5000 sameeyey maalin gudaheed ama 24 sac gudahood saliga nabiga ku sameeyey, waa sax, way samayn karaan, walaalaha qaaliga. Khatmul Qur'aan, hadda walaalaha Qur'aanka khatimaa, tusaale ahaan khatmul Qur'aanka intee saacadood baa adiga aan kula hadlay Qur-aanka ku khatimi kartaa? Ma fahanteen? Dad baa 24 saac Qur-aanka soo khatimay, dad baa maxay sheeg 2 maalmood ku qaadat, dad baa 3 maalmood iyo 7 maalmood ku qaadata. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Shiikheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiye, qaarigeena Soomaaliyeed, afkiisu nooga sheega muxaadara social media ku jirta 3 saacadood inuu Qur-aanka ku khatimay 30-ka jus. Ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka qof walba iyo maaragtay asaga maaragtay dadaalkiisay ku xiran tahay, ma ahane kuma xirna qofkaan ma samayn karo iyo lama samayn karo, kuma xirna, walaalayaal. Marka inaa idinka jaahil bixiya baan rajaynayaa, idinkana caqliyan si wanaagsan u fakara. Waxaa fiican hadalka cadiifadaysan, boqolaal jeer baa idin baraay waxyaalaha cadiifadaysan.
Fakarada khaldan, macnihii maxay sheeg, waxyaalaha khaldan oo dhan inaa iska saadho, wax walbe aad macnihi xagga wanaagsan u tiiriso. Saas baa waxaa ku baranaysaa inaa xaqa wax walba dul saarto, inaa nafsadaada juhdi gelisid, naftaada markay dadaasho inaa abaal marisid. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Saasaa walaalaha qaaligan kaga baahan yahay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisadan, walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday: "Aabahay ayaa la xiray," bay tiri. "Aabahay wax dembi ama lahayn," bay tiraahday. "Waa la tuhmay, sidaa darteed baa loo xiray. Aniga," waxay tidhaahday, "anagoo iska murugaysan," bay tidhahday, "reerkayagii, aabahayna lama xukumina, uu xabsigii ku daahay oo wax muddo ku jiray xabsiga, ayaan maalin waxaa dhegaystay," bay tiri, "maxaadiro saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaadiradiiba," waxay tidhahday, "i saamaysay." Waxay tiraa: "Waxaan go-aan ku gaaray aabahay inaan ugu duceeyo saliga Nebiga, maadaama dadka iyo macnihii shiiku wuxuu ka sheekeynayay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ii saameeyey." Waxay tiri: "Waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan daa'imo biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala aabahay xabsiga nooga soo saaro. Waan bilaabay," bay tidhaahday. "3 maalmood ayaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka ku hayay," bay tiri. "Alxamdulilah, maalintii afraad aabahay xabsigii waa laga soo daayay," bay tidhaahday. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu awoodaa, walaalayaal. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, Sayidina Ubay bin Kacab markuu dhahaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Haddaan saligaaga aad u badiyo ka waran?" Muxuu ku dhahay? "Idan tukfaa hamaka wayakfiru dambaka." Idan haddaa badiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, humuumtaadu Ilaahay kaaga qaadayaa, wax walbo aad dareemaysa Ilaahay subxana watacaala dhibaataa kaaga saaraya, Ilaahayna subxaana watacaala dembigaaga ku dhaafaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaalayaal, hooyo baa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri: "Maalmihii adduunka intaan jooga igu murugta badnaa baa in la wadaagaya oo Ilaahay subxana wataala igu cawaday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam," bay tirahday. "Waxaa subax subaxyada Ilaahay ka mid ah iga tegay," bay tirahda, "wiilkayga yar baa iga tegay," bay tiri, "oo aan dhalay. Waan waaye," bay tiri. "Hal mar buu iga baxay, wuuna yaraa, waan waaye," bay tirahday. Waxay tiraahday: "Asxaab iyo ehel waa la raadiyey," bay tiri, "waana la waayey," bay tiri, "wiilkaygii. Murug ma seexday," tiraahday. "Maalin buu maqnaa, labuu maqnaa, saddex buu maqnaa." Waxay tiraa: "Wax ma cuno, wiilkaygiis baa iisii cad," bay tiri. Waxaan, waxay tiraa, u cararay Ilaah xaggiisa, bay tiri, markii meel walba laga raadiyay wiilkaygii la waayey. Waxaana, waxay tiraahday, raadiyey, bay tiri, dikri macnihii aan murugta iyo dhibaatada ay haysataa, haddaa xataa wiilkayga Ilaahay subxaana watacaala uu iga qaaday, inuu Ilaahay qalbigayga ii dejiyo. Macnihii dikri baa, waxay tiraahday, baan raadiyay. Waxaana helay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan xasuustay xadiiskii Ubay binu Kacab oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahda: "Rasuulka Ilaahay oo haddaan saligaaga aad u badiyo, ducadayda oo dhan ka dhiga, ka waran?" Uu ku dhahay Nabigu: "Haddaa ka dhigto, ilaa Ilaahay subxana wataala humuumtu kaaga saarayaa, dembigaagana uu ku dhaafayaa." Waxay tiri: "Hameen baan bilaabay," bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan, waxay tiri, habeenkii oo dhan u akhrinaya salaatul Ibraahimiya. Markii, waxay tiraahday, maxaa sheeg, subaxii la gaaray, waxaan soo kacay, bay tiraahday, anigoo sabar cajiib ah Ilaahay subxaana watacaala igu manaystay, bay tiraahday, oo Ilaahay subxaana watacaala anoo degan oo, waxay tiraahday, macni isleh oo niyaddayda macnihii ay ka buuxdo, macnihii wiilkaagii waa soo socda, waa imaanaya, waa ku imaanaya. Aad baan u farxay, bay tiri, waana sugay, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala inuu ileeyahay: "Waan ku ajiibayaaye, sug, wiilkaaga wuu ku imaanayaa." Qanaaco iyo sabar ayuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyey, bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan ku saliyey, bay tiraahday, waxay tiraahday, aniga waxaan dareemay, bay tiri, sabar iyo macnihii inuu Ilaahay subxaana watacaala ila hadlayo oo lay leeyahay: "Sug, wiilkaagii wuu kuu soo laabanayaaye." Waxay tiraahday: "Waxaan xasuustay," bay tiraahday, "qisadii Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadiis. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: 'Walaa takhaafii walaa taxsanii, innaa raaduuhu ilayk.' Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhaahday: 'Ha cabsanin oo ha u cabsanin wiilkaaga, hana murugoonin, aniga ayaa kuu soo celinaye.' Waxay tiri: "Anigana saasoo kale ayaa qalbiyan dareemay," bay tiri, "shucuurtaas ayaan dareemay oo qisada Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam hooyadiis in wiilkayga iisoo laabanayay," tiraahday. "Galab galabyada Ilaahay subxaana watacaala ka mid ah ayaan casarkii tukaday," bay tiraahday. "Kadibna adkaartii baan akhristay, Qur'aan baan akhristay, waan ducaystay. Anoo iska dikrinayo oo saliga Nebiga akhrisanaya oo iska fadhiya guriga ayaa albaabka lasoo garaacay, bay tiraahday. Waaba wiilkaygii. Waan kusoo booday wiilkaygii, waan isku ooynay, Ilaahay baan ku shukriyey, laabta ayaan geliyay wiilkaygii. Waxaan ku yidhi: 'Hooyo, maxaa kugu dhacay? Xaggee aadi?' Wuxuu yidhi: 'Hooyo, guriga ayaan garan waayey,' buu dhahay. 'Meel fog baan iska aaday,' buu dhahay. 'Dad islaama ayaan la hoyday. Haddana maxaashe shucuurtayda waxay i tiraahday halkaasuu gurigiini jiraayo, iska aad.
Maalmahan dambana waxaan dareemaya in dhinacaan la iisoo wado. Awal dhinacaasa u soconaya kale oo gurigeena aan ahayn, laakiin maalmihii dambe dhinacaana la iisoo waday ilaa aan gurigeeni ka helay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hooyadaasna sidaasay wiilkeeda ku heshay, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalayaal, wiil baa ka sheekeeyay. Wiilkan wuxuu yidhaahday, shaqadii baan ka tegay, buu dhahay. Dadkii macnihii shaqada iskale ayaan fahmi waayey, shaqo kalena waan waayey, buu dhahay. Waa murugooday, ilmo iyo reer baa isugayay. Waxaan bilaabay, buu dhahay, khatmul Qur'aanka iyo Qur-aanka inaan khatibo 30-ka jus iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'ima, buu dhahay. Qur-aankana aan akhriyo, saliga Nabiga aan ku sameeyo. Wuxuu dhahay, alxamdulilah, waxaan dareemay in murugtii iga degtay, farxad aan dareemayo. Waxaana samayn jiray, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliyada ducada mustajaabada tahay, salaadaha kadib, aadaanka iyo aqinka dhexdooda, qiyaamu leylka ayaan ku akhrin jiray, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ducaysan jiray, buu dhahay. Waxaan dareemay, buu dhahay, sacaado. Waxaan dareemay, buu dhahay, in maasha Allah tabaaraka raxmaan nolosheedii soo hagaagayso. Faraj baa Ilaahay ii furay. Waxaan helay shaqo anfacaad badan leh oo aad ii anfacday baa helay, buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday, si deg deg ah oo aanan filayn ayaa, wuxuu dhahay, dhakhtar la ii dhigay, buu dhahay. Intaan xanuunsaday waxaan igu soo booday, buu dhahay, xanuun. Xanuunkana laba qaliin ayaan u maray, buu dhahay. Wuxuu dhahay, alxamdulilah, markaan labadii qaliin aan maray waa macnihii lagu guuleystay. Wax kharash ah, wuxuu dhahay, markaas ma aanan haysan oo macnihii si deg deg ah oo kadis ah baaba u xanuunsaday, buu dhahay, oo maana ku talagelin. Ehelkii asxaabtiina wax caawiya ma aanan helin, buu dhahay. Waxaan, wuxuu dhahay, tala saartay Ilaahay subxaana watacaala, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaata Ibraahim ayaa ku celcelinaya, buu dhahay, anigoo u niyeystay in Ilaahay subxaana watacaala isbitaalka uusan igu ceebay. Si yaqiin ah oo khushuuc u leh baan, wuxuu yidhaahday, saliga Nabiga ugu celcelinaya, buu dhahay, sala Allahu calayhi wasalam, weliba salaat Alibraahimiya. Wuxuu dhahay, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay, buu dhahay, oo ii saqiray inaan iska bixiyo lacagtii isbitaalka oo Ilaahay subxana wataala ii fududeeyey. Alxamdulilah, Ilahay baa subxana watacaala mahadaas leh. Intaa ka hor waxbana meel kumaana ogeyn, buu dhahay, balse Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa iyo fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku helay, buu dhahay, in Ilaahay subxaana watacaala uusan i ceebayn oo deyntii aan iska bixiyey qaliimada aan ku maray, buu dhahay. Alxamdulilah, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nimco weyn, waa dikri aad iyo aad cadiim u ah. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah, ka dhigtaa macnihii wardi maalinla ah. Waxbaa filaa walaalaha dhahaa, Faadimo abaayo, ma aragno saameyn naguma lahan dikriyadu oo waxba kama aragno. Walaalaha dhahaa, waxbaa filaa dikriyadu waa asbaab wanaagsan oo khayrka kula kulminaysaa, Ilaahay kugu ajiibayo, arsaaqadaha Ilaahay kugu siinayo. Ilahay subxana wataala Qur-aanka Kariimka inoo kugu sheegay, axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaanana kugu sheegay, walaalaha qaaliga ah. Macnihii waa sax weye, Ilahay wacdigiisu xaq weeye, walaalaha qaaliga ah. Balse saddex weeye, sida xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad: in Ilaahay subxana watacaala markaas ku siiyo, iyo in Ilaahay aakhiro kugu dibdhigo, iyo in Ilaahay musiibo kugu soo socotay kaa qabto. Sidoo kale, axbaafila, dembiyadana irsaaqadaha way xiraan, ijaabada way macnihii dibdhigaan. Iska ilaaliya dembiyada. Dembiyada haddaa iska ilaaliso oo toobadana badiso, ma fahantay, walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku ajiibayaa, insha Allah. Qisasu jihaadu nafsi iyo maaragtay dembiyada, haddii Ilaahay idmo, waa kasoo hadlaya, walaalaha qaaliga. Like fara badan iyo saarsi walaalo badan u gaaro, haddii Ilaahay idmo. Khayr iyo farxadda, walaaliya, idiin rajaynayaa. Walaalaheen reeqasa guddigooda macnihii u aruurinayay xasha sadaqada, taarikh 30 ayay macnihii weeye kulankoodii, walaalaha qaaliga ah. Walaalkii wax ku darsan karaa ha kasoo qayb qaato, walaalaha qaaliga ah. Taarikh 30 bishan 11aad November ayaa la kulmaya, walaalaha qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka qayb galo, wixii aan hayana riyana aan geeyo. Walaalkii Islaam ah oo ka qayb geli kara walaalaheen dhibaatada haysataa ha kasoo qayb qaato, walaalaha qaaliga ah. Kommentiyada walaalaha macnay kusoo qora, dadkeena Soomaaliyeed baa saasaa, wadankeeni baaba dhibaato haysataaye, maxaa wadamada kale loogu duceeya, dadka soo dhaha. Walaalaha qaaliga, annaga wadankeeniibaa macnihi ku liibaanaya sadaqadaas iyo wanaagga annaga wadno. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, maxaashe, qofkii walaalkiis dahrul qeybka uga duceeya, asagana walaka mithlaka, waxaa walaalka ugu ducaysaa lagu siinaya. Ilaahay walaalaheen amni ha siiyo, Ilaahay walaalaheen, Ilaahay subxaana walaalaheen u gargaaro. Wadankeeni baa gargaarkaas iyo amnigaa helaya, walaalayaal, ma fahante? Walaalaha qaaliga, walaalaheen reeqasana waa dad Islaam oo walaalaheen. Almuslimu akhulmuslim ayuu dhaha Nabiga, almuslimku muslimka kale walaalkiisa, walaalaheen weeye, ma fahante, walaalaha qaaliga ah? Ayagana wax ka maxaashe adduunkan dushiisa saaran oo reeqasa ka liita Oo maanta dhibaatada haysata ay haysatana ma jirto. Dadkeena Soomaaliya wada dhaqan yihiin, dad wada ehella weeye. Wixii dhibaataysan, dhibaato haysatana, Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ha ka saaro, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala masaa'ib iyo waxa weeye iyo ibtilaa, imtixaane, Ilaahay subxaana watacaala imtixaanada ha ka saaro. Laakiin walaalaheen amni la-aan baa haysataa. Hal intaasoo macnihii madaafiic baa lagu soo ridaya, hal meela intaasoo kun ku dhimanaysa, intaasoo curyaamaysa, intaa indhabeelaysa, inta waxaa isbitaalada ku jira oo maanta u baahan macnihii maxaashe daawada u baahan, kuwii kale maxaashe waxay u baahan yihiin macnihii gaajo, meel wax loo mariyo xataa lama helayo, korkaasaa looga soo daadinaya. Ma dhibaatadaasaa dad Soomaaliyeed haysata? War walaalayaal, oo Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala, ee dadka Islaamka ha isku naxaan oo ha isku gargaaraan, walaalayaalow.